War waa idin salaamay. Halkaa raba room igu helay sidii bili-aadano. Anigu maahaynaa committee kasta kasoo jawaabta, laakiin committiyada gobol ayaa waxaan u arkaa inay jawaab u baahan yihiin oo kasoo jawaabo, waana ku raaxaystaa ka hadalkooda. Qoftan adaata anuu qurux badan ayaa isoo dhigay, kadibna waxay iisoo qortay reer baadiya. Gabar ayaa anaa luuqa u galay, reer magaal ayaa u qoran, loofna u raaciyay. Kadib gabar ayaa jawaab siisay. Gabadhii jawaabta ay siisay ayay jawaabtan kasoo bixisay. Qaraar muxuu iga hayaa naagta nolosheeda beenta ka sheegaysa 24-ka saac, hadeerna ninkeedii naag kale ayuu Xamar ku aroosay. Horta quruxee, waxaan ku leeyahay tan koowaad, familiga cusub ee kusoo biira caalamka waxaa tiraa hambalyo. Sababta waxay tahay, Yaanyuuray, adiga ayaa iiga warqa badan ninka i qaba. Shaqadii anigu aan qabsa lahayna naago badan oo adigu aad kamid taho yaanyuura ayaa ii qabta. Dumarku sideeda bilaadan waa labo. Naagi waa naag libaaxada oo kaymaha ku nool, oo og ninkeeda agteeda qiimaha ay ka leedahay, oo og qofnimada iyo shaqsiyadda iyo kartida Ilaahay siiyey, oo og inaan la-aanteed la noolaa karin. Naagi waa naagtaas. Taasina ubadkeeda iyo caruurteeda iyo gurigeeda iyo nafteeda ayay waqtigeeda gelisaa. Ee nin islaameed ee hooye iyo aaba soo tarabiyeysteen, isagoo weyn ay shalay waddo kula kulantay, waqtiga iskagama lumiso, maskaxdan iskagama waasho. Naagina waa naag yaanyuuro oo sidii jiirta camal ayay ninkeeda uga daba yuustaa, moobeelada ayay faqdaa, stress ayay ku nooshahay. Kadibna commentiyada noocaan oo kale ayay gabdhaha ay farxadda yar ku tabaysa oo inta iyadu ay la-eed ay ku arkayso ayay commentiyada u qortaa. Taasi waa taas. Horta qurxey, waxaan kuugu hambalyeynayaa macaan badana inaad tiri ninkaagii baa naag aroosay, ood sheegtay, qirtay ninkeygu inuu nin raga yahay. Sababtu waxay tahay, sanadkan waxaa jira, xabiibti, rag badan oo rag aroosay, rag badan oo laga roonayaaloo rag aroosaa jiro. Ninkeygu hadduusan naag aroosama, nin buu aroosi lahay. Waan ku faraxsanaa hadduu comitigan maanta halay ninkaagii baa nin aroosay, xoogaa waxaa laga inaan ka nixi lahaa, laakiin ninkaagii baa naag aroosay. Ninku waa nin raga, afar ayaana Ilaahay u baneeyey. Dumarka mashquulka ku ah ee ka baqa in naag lala aroosana, wallahi inaana kamid ahayna. Sababta waxay tahay, waxaan ogahay maalintii oo caloosha hooyadiis ku jiray inuu Ilaahay u qoro waddo kastoo maraayo, naag kastoo guursanayo iyo tilaabo kastoo qaadayo. Anigana sidoo kale mashquul kuma ihi. Marka naagtu hadday imaatay aad sheegayso, xabiibti, Ilaahay qof go-aan labuu isiiyey. Qofta noocaan u egna waan ahay, go-aan ayaan gaarayaa, ama xaajigaya waan kula noolaani ama waan uga tegi. Laakiin inta ka horeysa waqti iga lumi maayo, xabiibti, ku mashquulka nin islaameed ee hooya soo korsatay ee aan wadankan kula kulmay. Tan kale oo adiga aan kuu sheegaa waxay tahay, naagta 24 saac nolosheeda been ka sheegaysa iyo ninka habeen kasta naagaha meelaha ku guursanaya, sababta aad waqtigaada ugu luminayso, 10-ka Snap aad ugu soo samaysanaysid, 10-ka TikTok aad ugu soo samaysanaysid, ma ii sheegi kartaa? Yaa qurxey, ma ii sheegi kartaa? Shala waxaad tiri waa lagaa tegay, maantana waxaa tiri waa lagula guursaday. Intaad wax sheegaysasa maantaad ugu fiicneedoo ninkayga inuu nin rageed yahay ayaad qirta, xabiibti. Marba haddaadan Ilahay ninkiibaa nin aroosay. Yaa familiga cusub waa wada hambalyayneynaa, hambalyo. Shaqada anigu aan qaba lahayna yaanyuuro badan oo adigu aad kamid tahay ayaa ii qabanayo.